Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago maxaad xilligan kala socotaa dalabka xasaasiga ah ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen xilligan loo jeediyey, qorshaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu xilligan ku doonayo in uu markaa dib ugu dhigo doorashada Koonfur Galbeed ayaan idinla wadaagaynaa. Balse marka ugu horreysa muuqaalkan waa in aad sheergaraysaan. Iyo mar walba waxaan idin leenahay soo dhowaada saaxiibayaal. Mar walba waxaad agteenna ka leedihiin qiimo iyo cizi iyo sharaf. Mar walba waxaan idinkuna markaasi idinku ammaanaynaa sida aad muuqaaladeenna u sheergaraysaan, aadna ula sii wadaagtaan saaxiibadiinna kale, in aad bartan la joogtaan, xogaha halkan la soo dhigana aad idinku markaasi noqotaan dadka ugu horreeya ee hela, sidoo kalena xogaha aad dadku la sii wadaagtaan. Warbixintan si gaar ah waxay u dul istaagi doontaa cid walba oo danaynaysa siyaasadda Koonfur Galbeed. Balse mar kale waxaan idinka codsanayaa in aad bartan ku soo biirtaan, sii sheergaraysaan muuqaalkan, aad saaxiibo badan gaarsiisaan. Saaxiibayaal, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen cadaadiskii ugu weynaa ayuu siyaasiyiin Koonfur Galbeed oo jilba culus ahi xilligan uu markaasi ka wajahayaa oo iyagu cadaadiskaasi ku haya. Shakhsiyaad culus oo miisaan culus leh ayaa dhowaan deegaanada Koonfur Galbeed socdaal ku tegi doonaa. Qorshayaal iyo yoolal kala duwan ayay xilligan leeyihiin. Waxa ay doonayaan in siyaasadda Koonfur Galbeed wax ka beddel ay ku sameeyaan. In badan qayb ka mid ah shakhsiyaadkaasi siyaasiyiinta jilba culuska ahi waxa ay markaasi waayeen saamigii ay Koonfur Galbeed ka sugayeen oo ah kuraastii baarlamaanka ay ku fadhiyeen. Waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, marna soo noqday guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya. Aad iyo aad ayay xilligan abaabulka ugu culus wadaan. Kulamo ayaa la filayaa in iyagu iyo weliba ninka lagu magacaabo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu dhex maro toddobaadkan gudihii, sida xogaha soo gaaraya ay xaqiijinayaan. Xaalku waa uu ku culus yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dalabyo xasaasi ayuu xilligan jeediyey oo ay markaa ka mid tahay dowladda Itoobiya. Warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba dhinacyo kala duwan oo xilligan Koonfur Galbeed siyaasiyiin iyagu markaasi jilbo culusta ahi ay shirar qaban doonaan, ka hadli doonaan doorkooda xilligan ku aadan qaabka isbeddel ugu dhici lahaa Koonfur Galbeed deegaanadeeda. Sidoo kale qorshaha ugu culus ee siyaasiyiintan haddii Baydhabo laga hor istaago ay rabaan waxa ay tahay in deegaanada kale ay ka degaan, iyaga oo markaasi doonayn in isku dhac uu markaasi ka dhaco shacabka deegaanada Koonfur Galbeed, wax walbana ka hortegaya ama aragti walba oo xilligan arrintaasi looga hortegayana iyagu markaa samaynaya. Saaxiibada ku xiran bartan waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Wixii warar ah oo arrinkan ku soo kordho ee deegaanada Koonfur Galbeed siyaasadeeda heerka ay marayso, ma heer hoose, heer dhexe, heer sare, halkan ayaad kala socon doontaan. Bartan waxay idiin tahay bar aad ka heli doontaan wararka geyiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale wax walba oo dalkan ku soo kordha. Idinkuna waxaan idinka rajaynayaa inaad muuqaalkan sheergaraysaan, bartanna aad ku soo biirtaan. Tan iyo kulan dambe.